Waxaa garanaya guddada loo yeedhay, ila kuwan baa loo yeedhi lahaa. Waxaa kuwa Burco keenay waa maxay? Iyo Berbere iyo waa ergo.
Iyo erge ka yihiin.
Ergo loo yeedhay wey.
Waan gartay.
Inay wax dhexdhexaadinayaan baa kuu muuqanaysa.
Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro miya?
That's well, waaba iska cad yahay warku.
Mala awaalkaaga?
Malaawaal maahe, waan aqaana dee, nin weyno weliga iyo allihii barnaam guddiye ku jiri jiray oo wax kala dad dhexdhexaadin jiray oo waxaan practical baad u baranaysaa dee, halkaasay ka muuqataa. Marka xigana waxaad arkaysaa duur oo halkaa baraya isaguna guddidii inta u yaadhay arrinta ku jira dowladii.
Wadheheedhe, annaga waxaan ku hadlayso ma garanayne.
Dee adeer, adiga xisbiba madaxa kaa galay dee.
Dee kaama gelina.
Anigu si wax caadiya faallaynaya.
Adigana cuqdad baa kugu biirtay xisbiga Wadani iyo nimanka Garxajis la yidhaahdaa.
Adiga wada mid
Taasna waxaan kaa baqaya in cawaaqib xumaad kala kulanto.
Ma adaan kugu biirin mid Habara wali.
Nin iga horkacay.
Adiga bada mid Habara wala, Habara wala kaa buuxda.
Halkani waa Cirjiidha TV, daawadayaal kusoo dhowaada.
Calow, xaalad siyaasadeed baa ka taagan deegaanka bariga Laascanood. Saad xalay ka dhawaajisay musharaxnimadii Cabdirasaaq Khaliif, warar badan baa kasoo kordhay. Maxaa ugu dambeeyey Laascanood iyo deegaankeeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaa ka soo kordhay, waa caddaystay maanta inuu musharax yahay. Adigu dee ka hor baanu ogeyn, ilaa bil ka hor baanu ogeyn inuu musharax yahay ama uu imanayo Lascaanood. Hadda waa soo fool leeyahay, meeshiina qayladaa dalluumaysa. Waxaana laga qaylinayaa maatinka Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa la hubaa inuu ku guuleysanayo doorashada.
Waan gartay.
Waxaa kaloo la hubaa in saacadda uu ku guuleysto oo haddii Eebba qadarkeeda leeyahay ku dhawaaqi doono inuu dalku yahay Puntland. Lacagta ninka la soo siiyey, waxyaabaha lagu soo siiyey waxaa ka mid a dee inuu Puntland taageero oo uu dadka u dareeriyo. Waxaa kaloo ka mid a in dee laga dhigo beesha Harti isku mid laga dhigo. Marka Deni way wada hadleen, waanay sarkeen. Guddida D5 la yidhaahdo Nairobi bay ku kulmeen, way ka wada hadleen arrinkaana, way isku raaceen. Lascaanoodna dee waxaa laga qaylinaya wax kale maaha, waa intaa un. Lascaanood dadka ka qaylinayaa waa dad kooban oo waxaa ka waa beesha Jaamac Siyaad.
Ayaa qaylinaya.
Ayaa qaylinaysa. Markaa beesha Jaamac Siyaad waxaa la go'aamiyey inaan iyaga in madax laga dhiga mooyaane wax kale oo xal ahay aan loo hayn, waayo waxay noqdeen Habara washii, waxay noqdeen Habara washa Dhulbahante.
Beesha Jaamac Siyaad ma maxay ka qaylinaya markaa? Ma Cabdisaaq bay diidan yihiin mise way ogol yihiin? Maxaad se uga jeedaa waxay noqdeen beesha Habar Awale Dhubahante?
Haddii dalka loo doorto nin kale oo ka soo jeeda meelaha kale Dhulbahante, macnihii waxaan uga jeedaa inaanay soconayn maamulkaas.
Oo Jaamac Siyaad uu socodsiinayo.
Haa, oo haddii cid kale lagu dhawaaqo ay meesha Jaamac Siyaad ka baxayso. Marka kule Habara washii bay noqdeenna waxa weye dalka intay ugu istaraatiisan bay degaandeen.
Waan gartay.
Oo waxay dhinaca ku hayaan Somaliland. Markay doonaan bay gurigoodii dayax xalaas kaga noqonayaan baa dee la aaminsan yahay.
Waan gartay.
Haddii loo doorto oo ay Puntland geeyaanna, iyana waa la mid, oo ilaa iyo Gambadho ilaa inta ka shaysa iyagaa degaa.
Marka waa niman aan imaanka khaatimadu kacsanayn miyaayo oo wixii doonaa laga filan karo?
Imaanka khaatumadu maaha kuma weyne baa laleeyahay.
Waa gartay.
Waa sida Garxajiska oo kale.
Sodiga lahaa waa sida Habar Awalo kale.
Macnihii waxa weeyaan labada qoloba way matelaan. Horta xag way ka waa Habara Walo intii ugu istaraajiseen dhulka iyagaa degaa, Habara Walo intii ugu istaraajiseen ee ugu dhaqaalaha iyagaa degaa.
Anigu dee waxaan jecelahay haddaan wax tilmaamayo inaan wax dhaba tilmaamo.
Maya, beeshaas iyo Habar Awal way isbedeshaa, taasay halkaas kaga
Maya, ta kalena iimaanka Khaatubanimadii kuma weynaa.
Waa gartay.
Oo halkaana waxay ka mateleen Garxajis, oo iyagaba dee iimaankooda Somalilandnimadu kuma weyna dee, oo xoog kuma le dee.
Maxaad ku caddaynaysaa inaanu iimaanka Garxajisku Somaliland ku weyneyn?
Waan isla ognahay dee, aduunbaa iska daba ordaye.
Dee say isla ognahay, waa dadka maamulaya ee dadka kula deganaya wax kasta uu soo qabtay Somaliland.
Ilaa iyo hadda shaki badan baanu ka qabnaa.
Adiko ayaa?
Annagoo dadka Somaliland jecela shaki weyn baanu ka qabnaa. Waxaanu qabnaa inay habeen qura siisanayaan raashin yaroo lagu kariyey meelaha goodiga lagu kariyey.
Maxaa calow eedayntaa weyn ku caddaynaysa? Maxaa daliil uga dhigaysaa?
Ya.
Ila hadal iskama yidhaahdee. Daliil maxaad uga dhigaysaa?
Waxaan uga dhigayaa wixii hore markaynu soo dhaafno.
Wixii hore maxaa?
Ee gacan libaax lahaa, ee buur korey lahaa, ee guddi lahaa, ee jidgooye lahaa, ee hore horta ii kaadaada, ee jidgooye lahaa, ee maxaan ku dhahdaye boob lahaa, ee burburin lahaa, markaanu soo dhaafno oo intii dambe waxay eegayeen meel qiiq ka baxayo oo marba meel raashin lagu kariyay tegayeen. Waxaanay ka jeedinayeen hadallo lidku ah Somaliland.
Yaa jeedinayay?
Waxaa jeedinaya beesha Garxajis.
Beesha Garxajis way ballaaran tahay, qof ma ii sheegaysa?
Hadday Ballaarantahay, anigu dadka o dhan way ballaaran yihiine, soo u yari uma keento.
Ma afhayeen baa jira beesha Garxajis oo meel ka hadlay?
Haa.
Waa kuma?
Suldaankoodii guud.
Xaguu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay Qabritaare.
Muxuu dhahay markaa?
Wuxuu dhahay magacii baa laga bedelay markii hore. Waxaa loo bixiyey Suldaan Ayuub.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhawaaqay in ay aqoonsan yihiin Khaatumo waxaa la yidhaahaa, oo beesha Garxajis aqoonsan tahay, isaga iyo ninkii maxaanku dhahdaye kaalinta lahaan jiray, ninkan kaalinta le dee.
Ninka kaalinta le waa kee?
Waad garanaysaa, waa Jaamac
War anaa noo waad garanaysaa, ninka kaalinta le waa kee?
Waa Jaamac Shabeel.
Xaggee kaalintiisa uga furan tahay?
Kaalmo waa badan yihiin dee. Marka waxa weeyaan ninka kaalinta le baa
Kaalin shidaal baa.
Waxaa tahay garan mayna dee, kaalin buu leeyaan kuuli.
Garxajis baa doonaysaa meel aad ku marmartay ee aan ka gudubne, xagga weli Dhulbahantaynu ku jirnaa. Garaadkii gala dagaalka isna wuu hadlay, Puntland buu la hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inaan Khaatuma soconaynin, gobol keliya soconaynin, xalka keliya ee la hayana uu yahay inay Puntland gobol usoo goyso oo gobol siiso. Gobolka Puntland siinaysa Khaatuma muxuu yahay?
Waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan wixii aan suulo, waxaa la yidhi waxaan Ilaahay ka aqbalayn aamiin lama yidhaaho. Haddeer haddaad Ilaahay baryayso, waxaad garan kartaa wuxuu kaa aqbalaya iyo de waxaanu kaa aqbalay ee aad ku xiiqaysa dee.
Waa garta.
Marka waxaa weeye hadda haddii eebba idinkeeda leeyahay, dadka wuxuu ku odhanayaa dee laba gobol iyo badh baa loo baahan yahay. Isagaana saxan dee, laba gobol iyo badh Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay.
Dadka Khaatimo jooga ninba sibuu wax ugu sheegaa.
Waan garta.
Ninka Deni la yidhahdaa wuxuu yidhahdaa laba gobol iyo badh baa loo baahan yahay, waxay nagaga maqan tahay Sool iyo Tog Dheer oo uu cayn la baxay.
Waan garta.
Iyo Sanaag iyo hee.
Sanaag.
Iyo Sanaag xoogaa lagu soo dhiciya buu yidhahaa isagu, si uu xukunka uusan ka sii fadhiyo xoog.
Waa lagu soo dhiciyaa.
Haa.
Waan garta.
Wuxuu soo diraa inamo ku lahayaa meesha.
Waan garta.
Isagu wuxuu ka doorbidayaa inuu fadhiyo kursiga. Ninkaasuna wuxuu u ololeeyaa Puntland aad leedahay gala dagaalka.
Waan garta.
Laakiin wuxuu sida ugu ololeeyaa waa si qabow. Wuxuu ku yidhaha laba gobol iyo badh baa loo baahan yahay. Waxaynu haynaa badh ka mida oo bariga Sool iyo koonfurta
Cayn.
Sanaag.
Waan garta.
Iyo maxaan ku lahaa iyo bariga Tog Dheer. Haddii laysku ururiyo hal gobolba ka soo qaada buu yidhaha dee.
Gobol iyo badh baa maqan.
Gobol iyo badh baa maqan, soo maaha? Dee la kaalaya buu ku yidhahaa dadka. Markaasay bahashu ay dhammaystirmaysaa.
Markay dadku adeeg ka hadlaan ama wax ka hadlaan, wuxuu ku yidhaahdaa adeeggii iyo dhaqaalihii iyo barnaamijkii aynu lahayn hal gobol iyo bar baa maqan, hal gobolla waynu haynaa, idinkula kaala ayuu ku yidhaahdaa.
Marka isaga laftirkiisa ma la odhan karaa Khaatumada ma aaminsane inuu Puntland ku biraa doonayo?
De maba aaminsanaa, isagu mar horuu ka badheera.
Waa garta.
Waxaynu halkan usii fadhinaa waa qalad buu yidhi. Dee dhaqaale maha, eeg, deked ma lihin oo kastab ma lihin oo il kaloo dhaqaalaha ma lihin oo maxaanku idhahdaaye goobo xitaa seylad wax lagu iibiyo, seylad wax lagu iibiyo ma lihin, ma lihin buu yidhi. Waxaynu eegnaa labadaa dekedood hareere naga xiga.
Haddii garaadkii ama garaadadii ugu waaweynaa Dhulbahante ay saa aaminsan yihiin, sidoo kale siyaasiyiintoodii ugu saameynta badnaanaa la isleeyahay hadday xilka qabtaan ama Somaliland bay ku biirayaan ama Puntland bay ku biirayaan, yaa Khaatumadan markaa dabada ka riixaye u hadhay?
Waxaa u hadhay Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo.
Waan garta.
Jaamac Siyaad suma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa ayay doonay inay ku haystaan meesha la yidhaaho.
Waan garta. Xitaa hadday gobol keliya ahaanaysa weligeed.
May badh noqoto, badh.
Magaalo may noqoto.
Haa.
Waa garta.
Awalba istabaadu lahaynoo Jaamac Siyaad baa nala odhan jiro, istabaha iyagii baa naga burburiseen bay yidhaaheen. Saasay leeyihin dee reer awowgey kawladii.
Waan garta.
Istabaha iyagii baanu soo ceshanayna, anugu halkaasaanu dhiganaynaa, wixii xaggaa u socdana waa ka qaadaynaa wixii cashuura, xaggaa wixii usoo socdana dee waa ka qaadaynaa cashuurta. Soo labadaa maaha? Hadday halkaa dhaafaan annaga intay maamulkeega aanu joogno, hadday xaggaa Laascaanood u dhaafaan mas-uul kama nihin, xaggan hadday usoo dhaafaanoo oog iyo meesha soo galaana dee mas-uul kama nihin, laakiin intaa udhaxaysa ayaanu ka qaadanaynaa bay leeyihiin. Istabaha iyagii baanu dhiganaynaa, dee laami xagataa walba la odhan jiray.
Su-aal kale oo qolada huwanta khuseysan ku weydiinaya. Magaalada Hargeysa bartankeeda waxaa maalin dhaweed lagu arkayey wiil dhalinyaro ah oo halkaa diyaaraddu saaran tahay iskaga duubaya fidiyow oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadeynaya, u hanjabaya, oo hadalla qadafa ku leh. Inankaa yar ma aragta adu kilibkaa ma daawata?
Haa, waa daawada.
Maxaa kaaga baxay marka?
Waxba igama bixin dee, waxba igama bedelin. Haddaan helayo waa soo dhaweyn lahaa dee inanka.
Saad usoo dhow sabab?
Dee waxa weeye xisbigiisa baa dhashay inanka, awood buu dee dareemayaa.
Ma nin ma nin calow madaxweynihii qaranka aflagaadeynaya u hanjabaya ayaad leedahay xisbigiisa baa dhashay?
Madaxweynaha haddaada waa aflagaadeyn. Madaxweynaha qaranka
Xisbigu ma waddanku cadow ku yahay?
Dee ma anigu ma odhan afqaadin dee.
Dee maxaad u leedahay xisbigiisa baa dhashay? Ilan ilmaha yar wuxuu ku hadlayo marka la eego nin Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo ummaddeedaba cadow ku ah buu ahaaye. Sidaad adigu tirahdaa xisbiga Wadani waa cadow Somaliland.
Ma anigu ma odhan, horta dhegeyso.
Dee waa sidaad leedahay, waa hadalkaaga weeyaan.
Ma horta saa ma aha.
Ha, waa sidaad.
Laakiin laba erey xana baan kuu sheegayaa.
Maxay yihiin?
Aan barnaamijka ku jirin. Waxa weeye inanka halkaa ka hadlayay isla hibo horta meesha uga hadlayay.
Ma dhiidh baynu gelinaa marka, miyaynu ka saarnaa barnaamij?
Haa, ila imanka inagii.
Waaye, wadbal.
Waa keligeed ila imanka.
Waaye.
Inankaas wuxuu dareemayey isla hibuu hadlayey.
Haye.
Kawladii.
Waan gas.
Waxaanu caddaynayey inuu dalka ka dhashay xisbigii huwanta ee uu doonayay. Hadda barnaamijka imika kuma jirta, ogow.
Hadda isba saas ma odhanay, ogow.
Kuma?
Dee ka yare.
Dee ka yari waa bareersanaaye. Xisbigiisii baa dhasho, cid wax ka qaban karaysaa ma jirtaan ku iri.
Waan gas.
Anigu horta ninka halka ka hadlayey ciduu doona ha noqdo, nin kalsooni ku hadlayey buu ahaa. Gabdhadee adaga markii ay dabadda joogeen xisbigaasu aanay xukunka qaadan, xukunka qabsan, waxaan u naqaanay huwan baan u naqaanay. Dadka u yaqaana kow baan ka ahaa anigu.
Haddana?
Kowladee. Haddana markaan arkay inanku halkaa ka hadlaya, dee shakii baan ku gelayo, waa la yaqaanaayo, ku dhiiran maysid dee. Waayo waxaad soranaysaa haddaad gacan wax kaga qabato ama aad ashkatayso, waxaa dhici karta inay adiga kugu dhacdo in la yidhaaho maxaa kaa quseeya ee aad u gelaysaa.
Wiil yaroo dhalinyaro ahoo waddanka siduu doono kusoo geli karaa oo hadduu doono markuu fiidiyowga duwayna gaadhiga sii saarnaayo oo ka baxayay, sidee xisbiga Waddan ugu eedeynaysaa? Bal taas iga jaahilsan.
Horta adigu ma wariyaa tahay mise waxaa tahay afhayeen xisbi?
Maya, su-aalaha dee waxaa doonaya inaad jawaabaha dadka u caddayso.
Waa wax iska odhan dee.
Horta inankan adaa weydiiyey, aniguna markaad i weydiisay sidii uu ahaa baan kaaga jawaabay. Inaad waddadiisii ka duday dee maaha.
Waan gartay.
Marka waxa weeye inankaasi awood buu dareemayaa haddaad maanta oo dhan wado.
Hadda weli barnaamijka kuma jirno, ogo innaka gaar wada sheegay.
Maha, innaga gaar sheekaysanayna, waa sax.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan anigu dee wixii aan tuhunsanayn unbaa meesha ka soo baxay.
Waan gartay.
Waxaanu kaloo aragnay iyadoo dadku xisbiye ha ahaadeene dee waa beelbeel.
Waan gartay.
Beeshii xukunka aan u dhiibnay oo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo maxaanku dhahdaye Qabritaare iyo Qalaafe inta ka dhaxaysa tuban oo wax kale ka hadlayana waa arkayay moogta.
Waan gartay.
Oo qaar leeyihiin adigu Arab nimanka la yidhaaha iyo Dawacali kuma jiro, iyagoo qaar leeyihiin baan arkayay. Qaar kale waxaa arkay iyagoo leh waanu aqoonsanahay xaggan iyo Khaatumo, soo lama maaha. Qaar kale iyagoo leh haddaanu nahay beesha Garxajis iyo beesha Daarood, had iyo gooreel waxay ku soo celceliyaan intaasoo kilomitir baanu xuduud la leenahay. Waad mooddo goor walba de waa lagu soo celceliyaa moogta.
Waan gartay.
Ta afraad waxaan arkayay iyaga oo wax allaale wixii ay beeshaasu lahayd hanti, hadday geel tahay iyo hadday ari tahay iyo hadday ganacsi tahay, ay iyagu ka mas-uul yihiin oo dilaaliin ka yihiin oo ay keenayaan Burco iyo maxaanku dhahdaye Hargeysa. Waxaan kala arkayey iyaga oo dadkii xoolaha waday ku haya guryahooda. Burco dhinaca galbeed ayaa lagu hayaa dee oo ay jooga. Weli barnaamijka kuma jira, ogow.
Maya, kuma jirno barnaamijka.
Dhinaca galbeed iyadoo lagu hayo baan arkay oo markaad suuqa timaado had iyo goraale waxaa tagaa Cawaal Suqaar iyo kaalinta dowladda hoose u dhow iyo aaggaas oo dhan ayaan Cawaal Suqaar baan ka qadaya ama Daalo oo kale, Daalo iyadoo iska bartanka Cawaal Suqaar baan hadiyo goraalo tagaa moogta.
Waan gartay.
Waxaa ku arkaysaa niman baastooleyssito oo ilaalinaya nin. Markaad weydiiso ayaa waxaa yidhaha oo dadka xoolaha wadayo waanu ilaalinaynaa.
Xoolaha huwan.
Yaa ka ilaalinaysaa? Matel marka waxay yidhaha waxaanu ka ilaalinaynaa Habar Jecla iyo Ciise Muuse iyo qola Cabdalla Araba. Oo maxay u dhimeen baan ku dhahaa, qolada maxay u dhimeen? Ma wax guud oo dadka kale gaadhay waxaan ahayn. Ma waxa weeyaan Habar Jecla way leynaysaa. Waa dee meeshana waa magaalo ee caasimadii oo tan layskuma laayee. Hargeysa Ogaadeen bay dee ugu badan dadka yimaadaan kowlade. Waxaan arkay qaar saasoo kale ah. Markaan weydiiyey waxaan ku idhi war dee Ogaadeen waxay noo dhexeeyey ma jirin dee, iyagoo iskooda ayay dee Hargeysa iman jireen oo ka adeegan jireen, noqonna jireen. Arab baadu ka ilaalinaydaa bay leeyihin.
Waan gartay.
Hadda aag afkeedna waa isu ammaan.
Waa sax. Waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda ugu dambeysa, xisbi xaakimka Wadani ee dalka ka taliya adu maxaad u taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa xisbi dee, xisbi baan u aqaanaa.
Xisbi
Ayaan u aqaanaa. Aan xukuumad lahayn, xisbi aan xukuumad lahayn baan u aqaanaa.
Maxaa xukuumadda sameyn Cabdiraxmaan Cirro ka soo bixin?
Waxaa loo bixiyey Wadajir iyo Waxqabad xukuumadda.
Waan gartay.
Waxaa la odhan jiray
Marka xisbiga huwan baad u taqaanaa, xukuumaddana caadi.
Saasaan u aqaanaa, haa. Xukuumad iyagaaba kala soocay dee. Waxay yidhaahdeen xukuumadda waxaa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabad, xisbigana waxaa la yidhahdaa Wadani. Waxaan arki jiray waagii ugu horreeyey dee aynu xisbi yeelano, waxaa la odhan jiray dowladda Udub, Udub.
Waan gartay.
Dowladda Udub baa la odhan jiray, soo maha? Kulmiyaa ku xigay. Xukuumadda Kulmiya ayaa sidaa samaysay. Waxaa ku xigay.
Magacani de waa halku dhig wadajir iyo waxqabad.
Adigu waxa weeye Maraykanka waa saasoo waxaa la yidhahdaa dimuqraadi iyo Iyo republic baa la kala yidhahdaa. Wixii ay sameeyaan waxaa la yidhahdaa qoladan timi waxa weeye, qoladan timi waa republic.
Waa gartay.
Oo waxa weeyaan wasaaya sidaa, qoladan kalena waa jamhuuri oo waxa weeyaan wasaaya sidaa. Marka waxa weeye xukuumad iyo xisbi la kala reebo waayi kow. Waxaan habeen dhawaad arkayey ninkii gaabnaadoo ku hadlaya hadallo calaacalo eh
Xirsi.
Ayaan arkayey moogta.
Waan gartay.
Wuxuu lahaa dhalinyari u khudbadaynayey. Waa uu xanaaqsanaa. Wuxuu lahaa waa inay xaqooda helaa kuwii uu xisbiga u dagaalamay, waa inay xaqooda helaa kuwa kale ku xigaana, waa inay xaqooda helaa iyana.
Ma laga yaaba Inuu indhaha iska jeedinayay dad badan oo xil ka raadinaya.
Yaa baa lay keena. Ila indhisa ku jeesan maayaanoo dadku xoola maahee. Waa inay xaqooda helaan. Wuxuu ka reebay adna waa inaan xaqayga helo.
Saad u fahantay adigu marka?
Waxaan u fahmay
Annago inaan xaqayga helo.
Adna waa inaan xaqayga helo baa dee.
Oo xaqi ka maqan waxa Xirsi.
Waxaa ka maqan wadajir iyo waxqabad. Sababta la kala soocayba ma laguma walaacinba. Midna waxaa lagu soo xidhay, midna waxaa la geeyey Haadla, midna waxaa la geeyey Bacaadla. Gawladii wax allaale wax isugu jiraa ma jirto. Maanta waxaa caddaana odayaal Gacan Libaaxa, guddi Gacan Libaax hadhiisan dee weli way jiraan malaa waan filaya, ka yimi Burco ayuu la kulma gawladii.
Waan gartay.
Wixii ay ku wada hadleenna aadhe dee inkastaan la joogin dee waa la malaynaya. Guddida waxaa keenay waa wax weyn.
Waan gartay.
Haddii guddiga Gacan Libaax loo baahdo dee kuwa dhow baa loo yeeli lahaa ee halkan hodhaalkan.
Maxaa keenay waad sidaas? Maxaa sabab?
Waa caddaane.
Maxay tahay dee?
Dee muran male taas.
Hay sheeg haddaad xog tahay.
Waxaa garanaya guddida loo yeedhay, ila kuwan baa loo yeeli lahaa. Waxaa kuwa Burco keenay waa maxay?
Haye.
Iyo Berbere iyo dee waa ergo.
Iyo erge ka yihiin.
Ergo loo yeedhay wey.
Waan gartay.
Inay wax dhexdhexaadinayaan baa kuu muuqanaysa.
Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro miya?
That's well, waaba iska cad yahay warku.
Mala awaalkaaga?
Malaawaal maahe, waan aqaana dee nin weyno weliga iyo allihii barnaam guddiye ku jiri jiray oo wax kala dad dhexdhexaadin jiray oo waxaan practical baad u baranaysaa dee halkaasay ka muuqataa. Marka xigana waxaad arkaysaa duur oo halkaa baraya isaguna guddidii inta u yaadhay arrinta ku jira dowladii.
Waa heedhe, barnaamijkaas ka soo gebagabey. Annaga waxaanaad ku hadlayso ma garanayne.
Dee adeer, adiga xisbiba madaxa kaa galay dee.
Dee kaama gelina.
Anigu si wax caadiya faallaynaya.
Adigana cuqdad baa kugu biirtay xisbiga Wadani iyo nimanka Garxajis la yidhaahdaa.
Adiga wada mid
Taasna waxaan kaa baqaya in cawaaqib xumaad kala kulanto.
Ma ada waxaan ka baqayaa maadaan kugu biirin mid habara wali.
Nin iga horkacay.
Adiga bada mid habara wala, habara wala kaa buuxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.